Waa mid ka mida madarasooyinka waxbarasho ee ugu caalamisan deegaanada Puntland, waana hay-ad ay wax ka bartaan kumanaan arday ah. Saakana waxay wakhtigooda ku qaateen baroordiiq ay u samaynayaan Caasho Ilyaas Aadan oo ahayd saqiir 12 sano jir ah oo lagu kufsaday laguna dilay maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo. Caasho Yar Filkeed oo ah ardayda wax ka barta iskuulka Alxikma Garowe ayaa saakay soo bandhigay suugaan iyo hadallo ku qotoba dareen qiiro leh, waxaana qaybtood badan indhahooda ka daadanaysay ilmo ay ka muuqato dareen xambaarsan uur ku taallo iyo urugo soo bandhigaysa sida ay dadka Puntland mid yar iyo mid weynba uga xanuunsadeen falkii lagula kacay Caasho Ilyaas Aadan.
In la dhaafo sii rabo. Caashoy dhabeeshii dhiridadii ku cunay baa dhaawacay naftaydo, ruuxiyo laftaydii dhiiggeygii daajo dhafooradaysagne dhinac baanu aalaa.
Ardayda, maamul iyo macallimiinta iskuulka Alxikma ayaa goobtan maanta ku soo bandhigi doona dareenkooda ku wajahan tacadigaas ka dhacay maalmo ka hor magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan jeclahay inaad ila daawataan qaabka ardaydu ay dareenkooda uga muujinayaan tacadigaas.
Waxay ka dhacday Soomaaliya, magaalooyinka Soomaaliya cajiibka magaalo ka mid ay ka dhacday. Waa arrin ku wada dhacday weeye. Waa arrin ay sameeyeen dad aan waxba kala aqoon oo wax magarataa baa sameeyey. Arrintaasaa laga hadli doonaa. Waxaa diyaarsan gabayo, buraanbur, suugaan, halkudheg, intuba waa diyaarsan yihiin. Goorta barnaamijku waa bilaabanaya. Iskuulka dugsi sare Alxikma waa laga daawan doonaa shucuurka iyo dhibaatada ay arrintaa dhibteeda ay shucuurka ay muujinayaan. Runtii wax laga naxay ahayd. Ardadii maanta bannaanka u soo baxeen. Xiisadii waxay dhaheen hala joojiyo, macallimiin naga joojiyo xiisadaha bay dhaheen ardadii. Macallimiintii waxay ka codsadeen inay xiisadii joojiyaan maanta. Waa kuwa halkaa naga taagan ardadii. Bannaankay u soo baxeen maanta. Waxay rabaan inay muujiyaan dhibta dhacday. Caaisha cadaalad bay rabtaa baa ku qoran. Ardada gadaal taagan runtii walaalihiin baa kala simantiin jooga. Caaisha cadaalad bay rabtaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأجمعين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan reer Alxikma iyo bahda saxaafadda waxaan ku salaamayaa marka koowaad iyo marka labaad salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaka inagoo ah ardayda iskuulka Alxikma, dugsiga hoose dhexe sare ee Alxikma, waxaynu isugu imaanay barnaamijaynu kaga soo horjeedno ama baroordiqda noogu muujinayno gabadhii walaashan ee lagu waxyeeleeyey magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug 25-tii bisha February ee sanadka 2019. Barnaamijka waqtiga oo iska yar ma cabiri karno iyo waxaan ka soo qaadi karno hadda midna maahan iyo mida intaad ka dareemaya halkaa kusoo koobi karo, laakiin waxaan kusoo dhaweyn doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo inoo akrin doona walaalkeen. Waxaan idinka filaya inaad dhegeystaan aayaadka Qur-aanka, maadaama oo Allah tabaaraka watacaala leeyahay: "Waidaa quri'a alqur'aana fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun." Waxaan inoo akrin doona walaalkeen Maxaa Siciid Cabdiqaadir. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Maasha Allah, maasha Allah baa leenahay. Ilaahay ka abaalmariyo aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, innagana ayna ka dhiga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna alaxsana. Barnaamijkeena ayaa aynu sii wadan doonaa. Haatana waxaynu ku xigi doonaa nashiida aynoo akrinayso walaashan Shaadiya. Kusoo dhawow, Shaadiyo.
بسم الله. أختي يا حبيبة قلبي، أختي يا عسل عيشة، أختي يا حبيبة قلبي، أختي يا عيشة، يا وردة تملأ في دربي تملأني أمل. أختي يا حبيبة قلبي، أختي يا عيشة، يا وردة معي في دربي تملأني أمل.
Jasaaka Allahu khayran jasaa baa leenahay. Barnaamijka sidii aynu hore u sheegnayba waxaanu kaga soo horjeednaa ama shucuurteena ku muujinaynaa walaashan Caysha ee lagu waxyeeshay 25-kii bisha Februaayo sanadka 2019. Barnaamijkeena ayaanu sii wadan doonaa. Haddana waxaana ku xiga koox inoo akrin doona gabay Carabi oo isagana laftigiisa lagaga soo horjeedo barnaamijka, muujinayana dhibaatooyinka loo geysto ummadda Soomaaliyeed. Kooxda waxaa ka mid ah Sumaya, Shaadihi iyo Sundus. Kusoo dhawaada.
بدائع الدهر أنواع منوعة، وللزمان مسرات وأحزان. ألا نفوس أبيات لها همم، أما للخير أنصار وأعوان. يا من لقلة قوم بعد عزهم أحال حالهم جور وطغيان. يا رب أم وطفل حيل بينهما كما تفرق بين أرواح وأبدان. وطفلة مثل حسن الشمس إذ طلعت كأنها هي ياقوت ومرجان. يقودها العلت للمكروه مكرهة، والعين باكية والقلب حيران. لمثل هذا يذوب القلب من كمدي إن كان في القلب إسلام وإيمان. لمثل هذا يذوب القلب من كمدي إن كان في القلب إسلام وإيمان. لمثل هذا يذوب القلب من كمدي إن كان في القلب إسلام وإيمان.
Ayaa Ilaahay ardada ha ka abaalmariyo barnaamijka dayibka ay inoo soo jeediyeen. Barnaamijkeeni ayaa weli inoo sii socda. Haatana waxaan kusoo dhaweyn doonaa laba gabdhood oo walaalaheena kana mid ah ardayda secondary-ga dugsiga hoose, dugsiga sare ee Alxikma, oo ah magacyadooda Faasiya Xaliima. Falyatafadal.
Maxaa Caasho loo dilay? Maxay dambiyo lahayd? Way iska xaal adduunye, xumo lagama waaye. Maxay faleen wuxuushtii? Alla murugo badanaa. Raggeenii maxaa ku dhacay? Miyay diirnaxa lahayn? Miyaysan ka dhiidhiyey? Hablihii dhammaado dhidar baa dhameeye. Haddii curdankii la dilo, carruurtii haddii la cuno, cududii soo kacdaba, haddii ciidanka la jaro, xagee la caaqibo jirtaa? Xagee loo cararayaa? Xagee loo ciirsano? Caaqibo laga doonayaa? Alla murugo badanaa. Raggeenii ma dhaawaceen? Riwaayey nagu noqdeen dharaarta wax fiiqayo. Annagu waan quusano, qiyaas waa yaabanahay. Miyayna damiir la jirin? Miyayna arag kala yihiin? Miyay nala qoom ahayn? Maxaa damiirkiiba tegay? Miyaysan ka dhiidhiyeyn dhibaatada ay faleene? Alla murugo badanaa. Dumarku ciil bay qabaan, cidhiiri xun bay muteen, cadaawaa lagu noqdee. Rag walboo ciilka ka saar. Allow dowlad caadilo cidhiiriga kaga baxno, na caawisano noo.
Maasha Allah, gabdhahaas Ilaahay dowlad khayr qabta hana siiyo aanu kaga baxno.
Iyo kuwa lamidka ah ee hadeena waxaa ku xigta walaashan Amaal Axmed Cumar oo inoo akhrin doonta garaar quseeya isaguna arrintan. Amaal, kusoo dhawow.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Magacaygu waa Amaal Axmed Cumar. Waxaan rabaa in aan dareenkayga maasida ku cabiro walaashana Cisha sida qoolka xun loogu galay magaalada Gaalkacyo. Maasada aan qaadi doono magaceeda waxaa la yidhaahdaa Caashoy Dhabeeshii. Bismillaah. Caashoy dhabeeshii dhidreedii ku gaartaa dhaawaca naftaydo ruuxiya laftaydii dhiigaygii daajo dhafooradu taagmeen dhinac baanu aalaa. Dhibtii iyo xumihii dhabankaaga gaaraa dhaawaca naftaydo dhiigiyo dhaagiyo quruxdii dhaayihii iyo seedii dhoolashii horaadkii dhibaatadii ku gaartaa daahaygi badasho dhinac baanu aalaa. Dhagartay maleegeen dhalaan may xurmaynine dhaqan may ilaaline dhadig maysan eegine dhalashiyo islaamnimo dhiig soomaalinimo dhanba may xurmaynine dhuuntay ku gooyeen. Caashoy dhabeeshii dhidradii ku cunaybaa dhaawaca naftaydo ruuxii laftaydii dhiigaygii daadsho dhafooradu itaagmeen dhinac baanu aalaa. Doonigii la cuni jiray, dheeftii la cuni jiray, doonigii quudkii dhawaanaan maqaato dhimirkii xiskaygii ruwaagii ku feentaa dhalanroge xiskaygo dhinac baanu aalaa. Caashoy dhabeeshii dhidradii ku cunaybaa dhaawacay naftaydo ruuxii laftaydii dhiigaygii daadsho dhafooradu itaagmeen dhinac baanu aalaa. Dheemantii barbaartay dhoohanihii hiitaa dhudhunkaaga jabiye dhibictiaad ceediyo dhaxantii qaboowey dhulku kii ku dhigayba dhuubkiyo jawaankiyo dhuubkiyo jawaankiyo dhalankaaga doorsha dhaqashada adduuniyo in la dhaafo sii raba. Caashoy dhabeeshii dhibnadii ku cunayba dhaawacay naftaydo ruuxiyo laftaydii dhiiggaygii daadsho dhafoorada isaagmee dhinac baanu aalaa. Dhalaydaan saxaaye dhiiladu ku ceban tahay diiniya iga keentee dhacdadii xanuunka leh dhaqamadiina soo maray horaan ugu dhammaanee dhadhamiyo culquunba deeliye kitaabkee dabaqoona fuliya dhowraya hisnaante hoy yaan la dhinac marin, hoy yaan la dhinac marin.
Kitaabka inaan la dhinac marin weeye ballanteenu ee barnaamijkeena ayaa inoo sii soconaya. Waxaa inoo ku xigi doona barnaamij inoo akhrinayso ardayd ka mid ah ardayda dugsiga sare ana fasalka ugu sareeya dugsiga Alxikma, waa walaasheen Xaliima. Falyatafadal Xaliima.
Calaacaliga maaha cadaalad baanu sugayaa, waa cala ciishooday ceeryamadaygu xiray, waxaa la ciishooday ceeryamadaygu xiray, ilmadiya ila cadaato caloosha galay, ilmadiya ila cadaato caloosha galay, nimankii cashacuu tirdilay iyo cadcadka u jaray, nimankii cashacuu tirdilay iyo cadcadka u jaray, wejigii ka calaamadeeyo ka dhigay cidhiir, wejigii ka calaamadeeyo ka dhigay cidhiir, inay camalkooda qariyaan camuusu galay, cunug miskiinay ciqaabeen caaqilow, cunug miskiinay ciqaabeen caaqilow, ubax baxayay cagsaareen caalamow, ubax baxayay cagsaareen caalamow, hooyo cunugteeda jecel bay curyaamiyeen, hooyo cunugteeda jecel bay curyaamiyeen, sharciga alla keeyo nimanka falxuma ku kacay, sharciga alla keeyo nimanka falxuma ku kacay.
Cadawadna u qaada Rabbigay ha ciiriye. Ciqaab adduunyiyo waxaan cadilkay ka filin, ciqaab adduunyiyo waxaan cadilkay ka filin. Cadaab kululoo Ilaahay cibro uga dhigo, cadaab kululoo Ilaahay cibro uga dhigo. Markii aakhiro la tago ee qiyaamo dhaco, qabriga la iskeeyo, goobtaan ku nahay qariib, qabriga la iskeeyo, goobtaan ku nahay qariib. Qiyaas lagu qaato wuxuu qof kastaba qadimay, qiyaas lagu qaato wuxuu qof kastaba qadimay. Saqiira idan quudato oo qaab ciriira gala, saqiira idan quudato oo qaab ciriira gala. Waadinkan qoodaysta hilibkeedii qaybsadaye, waadinkan qoondaysta hilibkeedii qaybsadaye. Cuquba hooyiyo ka hela saqirooyintii, cuquba hooyiyo ka hela saqirooyintii. Anigu waan qoraye, Rabbigay hanuu aqbalo.
Aamin, aamin ayaynu leenahay. Ilaahay hanuu aqbalo. Nimankaasna waxaa ka filanaa in sharciga Islaamka lasoo taago. Haatana waxaa inoo ku xigi doontaa hees yar oo laga sameeyey gabadha oo ay sameeyeen macallimiin ka mid ah barayaasha iskuulka Alxikma. Haatana gruubka ayaa kusoo dhaweyn doona. Imaam Maxaa Xasan ayaa hogaaminaysa iyo gudoomiyaha dugsiga dhexe ee Barkad Muuse Cabdi. Falyatafadal.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, hallaa cadaabo.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, halaa cadaabo.
Cibaadadeenna camalka suuban waxaan casiiska ku celcelinay in cibaaro iyo calaamo laga caraaro kasoo iftiinto.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, halaa ciqaabo.
Mar waa caruuro, mar waa cafiifo, carahabkeeda cashar Qur-aanka culumta diinta lagu carbiyey, lagu carbiyey, lagu canqariyey.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, halaa ciqaabo.
Calool xumaadu waxay curaatay markay cadowgu jaban ciriira sidaa calaalo ku soo cubeeyey.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, halaa ciqaabo.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, hallaa ciqaabo.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, halaa ciqaabo.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, halaa ciqaabo.
Nimanka Caasho sidaa u ciilay, cadcad u gooyay, halaa ciqaabo.
Barnaamijkeena ayaynu ku guda jirnaa. Barnaamijku waxaa moodaa inuu isaga dhan isku qiiro isku mida leeyahay, laakiin haatan waxaan kusoo dhaweyn doonaa kelmada inoo uu ku qoran yahay arday ka mid ah ardayda dugsiga sare, Siciid Cabdiqaadir. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ba'da saxaafadda, maamulka iyo macallimiinta, martida sharafta leh, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad iyo mar saddexaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Biayi dambin qutilat, biayi dambin qutilat. Maanta waxaan halkan u taaganahay oo aan ka hadlayno waxaa weeye falkii wuxuushnimada ahaa, Soomaalinimada ka baxsanaa, Muslimnimada ka baxsanaa, bini aadamtinimada ka baxsanaa, inaan ku cabirno waxa nooga habboon oo dareenkayaga ku cabirno baan qoraxdaan u taaganahay. Sidaasaanu xiisadaha iyagii uga soo baxnay. Falkaasi fal ma ahayn, run ahaantii wuxuu ahaa fal annaga jidhkayaga aada u dhex galay, fal wuxuu ahaa naga ilmaysiiyey, fal wuxuu ahaa fikir nagu beeray, fal wuxuu ahaa aanu u dulqaadan weynay, fal wuxuu ahaa maanta halkaana istaajiyey qoraxdan. Gabar yara, haweena, mayeeraana, masaakiina, saqiira, 12 jira, dugsi qur-aan dhigata, lixaada, Gaalkacyo ku nool, nimanka u qastay oo qalbigooda ay ka soo go'day inay kufsi jarjaritaan. Ilaah baa idinku dhaafshay baldaya. Waxaa la yidhi foolashoodii iyo ilkaheedii waxay kaga tuureen dhagax. Ilaah baa idinku dhaafshay baldaya. Waxaa la yidhi ishii ayay ka soo tuureen. Ilaah baa idinku dhaafshay. Waxaa maragtinimada ka mid tahay ardayda Alxikma ila hadla. Waxaa maragtinimada ka mid tahay? Waxaa maragtinimada ka mid tahay? Miyayna ka mid yihiin dadkaasi? Dhalinyarta Soomaaliyeed miyay ka mid yihiin? Miyaanu quurnaa dumarkayaga inaan jarjarno? Miyaanu quurnaa dumarkayaga inaan cadaad u goyno? Miyaanu quurnaa dumarkayaga inaan kufsanno? Ma waxaasaana ka suurtooba? Xaashaa lilah, nagama suurtoobaan waxaas, nagama mid aha. Dumarka waxaanu sheegaynaa inaysan waxaas naga mid ahayn. Idima quurno waxaas, xaashaa lilah, idima quurno, nagama suurtoodo inaan dumarkayaga. Waa kuwiina dhalay, 9 bilood caloosha nagu siday, waa kuwii naaskooda 2da sano noo dhigay, waa kuwii islacaya rafaadka nagu soo koriyey. Ma waxaanu quurnaa inaan kufsanno? Ma waxaanu quursanaa inaan kufsanno? Xaashaa lilah, waxaasi Soomaalinimada kama mid aha, muslimnimada kama mid aha, bini aadamtinimada kama mid aha. Keliya waxaan rabaa inaan u gudbiyo halkan, saxaafadii waa ila joogtaa. Waxaan la hadlayaa guddoonka baarlamaanka, waxaan la hadlayaa madaxweyne Deni, waxaan la hadlayaa wasiirada ay qusayso, waxaan la hadlayaa maxkamadaha, garsoorayaasha, xeeraalayaasha. Waxaan keliya aan ku qanacno, aana qoraxda aan uga dhaqaaqayno waxaa weeye cadaaladda. Cadaaladdu maxay tahay? Waxaan dhalanay waqti burbura, waxaan dhalanay waqti qabiilku awood leeyahay, waxaan dhalanay oda madaxeedka ama suldaanku waqtiga oo furto nin kastoo dembi gala. Waxaan miyaan ku qanacna hadeer? Kuma qanacno waxaas. Waxa keliya aan u baahannahay waxa weeye dadka wuxuushta, dadka qurunka, dadka foosha xun, dadka bilaa dhaqanka, dadka idabta daran, dadka Soomaalidiidka, dadka aan Soomaalida ahayn, dadka aan muslimadu ka dheer tahay, in la keeno maxkamadda. Waxa ay kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka, sunnada Nabiga waxay ku xukunto oo ay ka helaan inay kula kulmaan. Waxa keliya ee aan ku qancayno ee aan meesha uga dhaqaaqayno waa waxaas. Maantay dhalinyaroy, ma waxaan ku qanacnaa? Ma xeerjajab baan ku qanacnaa? Xeerjajab baan ku qanacnaa? Oda dhaqameed waxay fadhiisteen, laba oda dhaqameed meelay waxay la fadhiisteen oo la soo goyn jiray oo xeer jajab, xeer jajab iyo xayr qoys. Miyaan ku qanacnaa maantay? Waa maya. Caasho cadaalad bay rabtaa. Waxaan u baahannahay in la hor keeno maxkamadda cadaaladda. Waxaan u baahannahay hortayada in lagu xukumo. Waqtiyo badan waxaana soo daasitay, waxaa dhagahaya waqti badan kusoo daasitay. Gabar baa halkaa lagu kufsaday, gabar baa si xilla loo galay, Goldogob bay ka dhacday 2016-kii, waxba kama fogeyn Mudug. Reer Mudug gaar baan ula hadlayaa. Niman yahow, waxaad tihiin dadkii dalagan usoo halgamay. Waxaasoo kale dadkaa qurunka iyo wuxuusnimada sharaftiina ku ciyaaraya, waxaan u baahannahay inaad iska soo saadhaan. Waxaan u baahannahay inaad guryihiina ka soo saadhaan. Waxaan u baahannahay maxkamadda cadaaladda inaan dadka badan aan u jeedno. Wax kasta idaacaddu day buunbuuniso kadibna la waayo. Waxaan u baahannahay hortayada in lagu xukumo. Xukunkaas kay kitaabkaa ka helaan keliya baanu uga baahannahay in hortayada annagoo u jeedna, shacabkoo daawanaya, dadkaa bilaa dhaqanka oo dadka gabadha yartaa saqiirkaa jarjaray, miyaansan u qalmayn in ayagan saas gol loo jarjaro? Way u qalmaan, xaashaa lilaahi. Saas oo kale aan uga baahannahay. Waxaan fariintaan u dirayaa, waxaan u baahannahay waqtiga aan dhalanay waxa weeye waqti burbura, cadaaladda inuu na baro madaxweyne Deni waxay tahayba ma naqaan, sababtoo ah waxaan cadaalad ku baran karnaa in dadkaas hortayada la keeno, xukunka lagu fulayo. Waxa keliya aan u baahannahay taas weeye. Waxaan u baahannahay waxa weeye cadaalad waxa ay tahay casharadaan ku qaadanaa, iskooladaan ku qaadanaa, fasalladaan nolo ka dhigaa, si practical ahaana in dadkaa nolo ku baro oo ay cashar noo noqoto. Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Miyaysan ahayn? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caasha cadaalad bay rabtaa, Caasha cadaalad bay rabtaa, Caasha cadaalad bay rabtaa. Ma gabanayno, ma seexanayno, guryaha iyaga ma gelayno, fasalla ma gelayno, casharo ma qaadanayno ilaa ay halkaas naloo ku xukumo dadkaas.
Dugsiga hoose dhexe ee Alxikma, walaan hore u soco baa leeyahay, meel fiican baa joogta. Innagana waxaa la rabaa meesha iyo meel kasi fiican inaan hore usii soconno. Barnaamijkii guntii iyo gabagabadii ayuu soo gaaray. Maanta iyo maalin kale mid lagu dhammayn karo maaha dareenka aanu ka qabo iyo inta aan ka gaarsiisanahay, laakiin qof kastoo halkaan soo istaaga wuxuu baaq u diraya madaxda dalka, laakiin aniga madaxda keliya uma dirayo. Guryaheena ay joogaan, guryaha shacabkay joogaan nimanku, ima joogaan guryaha madaxda. Qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo Islaama iyo qof kastoo reer Puntland waa mas-uuliyad saaran. Waa inaynu inagu bilownaa guryaha kuwa inoo jooga oo aynu baasida ka soo qabsan weynayaa, oo aynu wejiga adeega ka doona weyno. Guryaha inoo jooga waa inaynu iska soo qabnaa. Waa kuwaas oo kale ma kuwo kalaa? Guriga Deni laga heli maayo saa u malaynayo kuwa saas oo kale ah iyo wasiirada, laakiin waxaa laga helayaa dadka shacabka ah oo kibiray oo guriga iska jooga, dowladduna u shaqaysto oo intii iskuulaadka loo dhisay iyo wax iska barta, waxbarashadiina ka saaqiday. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed baaqaasaa u dirayaa. Odayaal dhaqameedkana waxaa leeyahay ha laga tanaasulo qodobada ay taariikhdu qortay oo ay ka mid tahay nin baa naag loo dilaa iyo naag weligeedaa la qabsan jiray. Intaas labada qodobba inaan tirtirnaa rabnaa. Ugu dambayntii barnaamijkeena intaa ayuu ku egyahay. Waxaa maanta beritoona cabiri karna ma ahan. Hadda waxaan kusoo dhaweynaynaa gudo maamulka iskuulka dugsiga sare ee Alxikma, Sheekh Cabdi Ciise Cali Bootaan. Xoogaa hadalku wax badan uga kala daadsan yahay, laakiin kusoo dhawow, maamule.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا ardayda qaybaheeda kala duwan, macallimiinta, bahda saxaafadda Dalmar Media, Cabsi Dhir u horeeyo iyo ragga la socda oo asxaabtiisa, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan moodaa in maanta dhan laga hadlayay barnaamijkii, maxaanku idhahdaa, tacdiyadii loo geystay gabadha yarayd ee lagu dilay, dhibaatada loo geystay meesha la yidhahdo Gaalkacyo. Runtii ardada ayaa shalay dareenkaas muujiyey oo waxay codsadeen maamulka iyo macallimiinta usoo gudbiyeen in ay beri samayn doonaan haddii Rabbi idmo inay dareenkooda muujiyaan arrintaa inay ka xog yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa barnaamij si arda usoo diyaariyeen. Sidoo kale ma aha gabadha keliya dhibaatada loo geystee, muhiimaddu waxa weeye dhibaatooyinka dalkeenna degi waayey ee, maxaanku idhahdaa, dhinac kastaa ka socda sidii loo joojin lahaa. Hadday taa dadka la laynayo, waxaad ogtihiin isbuucan hadda aynu ku jirnay oo gabadhaa la dilaayey, waxaa la dilay saddex qof oo berimageydaa. Nin xildhibaana baa la dilay oo Xamar lagu dilay, gabadhaa yar baa la dilay, nin kaloo macallin qur'aana oo sheekha baa iyadana Taleex lagu dilay. Marka way iska socdaan tacadiyadu iyo dhibaatooyinka loo geysanayo bulshada. Marka sidii loo joojin lahaa in laga wada shaqeeyo dhammaan shacab iyo xukuumad. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa ardayda barnaamijka iyo dareenka aad muujiseen ee ku saabsan ee dhibaatada ka dhacaysa dalkeenna, gaar ahaan dhibaatadii ugu dambeysay. Mar labaad sidoo kale annagoo isku duuban bahda dugsiga hoose dhexe sare Alxikma, waxaanu tacsi u diraynaa, dhibtaan la qaybsanaynaa dhibaatadii loo geystay gabadha yar ee Caaisha. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkeedna qalbigooda ha adkeeyo oo sabir iyo naga siiyo iyaga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qabshay, ka soo qayb gashay, sida wanaagsanna maxaa uga qayb qaadatay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ardada waxaa la rabaa inay ku jiro dareen wadaniyadeed, inay muujiyaan mar walba dareenka noocaasa, ama ha ahaato dhibaatooyinka loo geysanayo ama dalkeenna dhibaatada ka haysata, dhibaatada lagu hayo dhammaan bulshadeenna iyo dalkeenna, in Alla subxaana wa tacaala inaga ka badbaadiyo, dalkeena noo dejiyo. Dhibaatada waa ka bixinaa, dowladaha la garab istaago, maamulada lagala shaqeeyo, fawdada lala diriro. Haddaynu dowlad awood badan aynu helo, ama goboleedaha ha ahaadeen ama dowladda dhexe Soomaaliya ha ahaadeen, dhibaatada way joogsanaysaa, waana yaraanaysaa, fawdaduna waa baaba'aysaa. Laakiin inta dowladdu laalan tahay oosan sharcigu shaqaynayn, dhibaatadaasaa maalinba lagu jirayaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahayna subxaana wa tacaala nuga baryaynaa inuu dhibtayna ka saaro. Aad iyo aad baan idin ku mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.